Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta qaaliga ah, meel kasta aad joogteen, caafimaad iyo kheyr, maasha Allah. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta isbuuclaha oo aan kusoo qaadan doono Maxamed tababare Maxamed Ismaaciil iyo kooxdiisa ama degmadiisa Gubadley sanadkan ma yahay kooda ma yahay. Asxaabta qaaliga ah, share-ta iyo commentiga aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ee aada noo garab qabataan, aada noo garab taagan tihiin. La-aantiina awaar, maasha Allah, idinkaa wax idinku nahay. Waan rajeynaa sidii hore iyo si ka fiican, insha Allah. Waxaa bilowday, sida aan wada ognahay, aan la wada socono, ciyaarihii knockout-ka. Waxaa isku soo haray sideed kooxood oo shalay ay ugu horeysay ay wada ciyaareen degmada Gubadley iyo degmada Xamar Jajab. Runtii labada degmoba waxay ahaayeen ama waxay ka mid yihiin kooxaha ugu cadcad ee sanadkan uguna wanaagsan. Ciyaartaas oo runtii ciyaar aad iyo aad xeeladeeda iyo farsamadeeda aada u wanaagsaneed. Ciyaartooyda degmada Xamar Jajab iyo degmada Gubadley, labada kooxba waxaad dareemeysaa qeybihii hore ilaa iyo qeybihii dhexe ciyaarta inay wada sinaayeen. Laakiin ciyaarta qeybihii dambe gool ay la timid degmada Xamar Jajab oo niyaddan sare ugu qaaday ayaa isla dhigooda Gubadley ayagana niyadooda sare u qaaday. Waxaaba moodaaba goolkii inay ayaga la imaadeen ciyaartooyda, isxilqaanka iyo qaabka iyo dardarta ay la soo baxeen. Runtii macalinka degmada Gubadley Maxamed Ismaaciil oo nin waayo arag ah, ciyaarta qaab ciyaareedkeedana aragti dheer u yeeshay, shaxda iyo taatikada u isticmaaleen runtii u suurad gashay inay soo bareejeeyaan. Waad dareemi kartaa 70 daqiiqo koox gool laga dhaliyey, dadka qaarkood niyadjab inay ku imaadaan macquul ah, laakiin isdejin uu sameeyey iyo kooxdii ciyaartooydiis uu la hadlay iyo shaxda oo wax yar oo qaabka yar uu ka bedelay systemka ay u ciyaarayeen. Ilan footballka waxaa waaye xeelad waaye, sideedaba adduunyada waxaa waaye xeelad waaye. Qofka inuu xeelad leeyahay, inuu markasta xaaladda u taagan yahay uu wax ka bedeli karaa. Waxaa u suurad gashay inay goolkii iska soo gudaan. Labada gool waxay runtii aad iyo aad u dadaaleen, badbaadin badan sameeyeen, koox walbana weerarkeeda iyo weerar celiskeeda joogta ayuu ahaa. Ugu dambeyntii rigoorooyin 3-1 ah ay guusha ku raacday degmada Gubadley. Degmada Gubadley waa degmada hadda ugu horeysay ay usoo baxday ciyaarta quarter finaalaha ama afar dhamaadka. Degmada Xamar Jajabna dadaal badan ay sameeyeen, ciyaartooydooda, macalinkooda aad iyo aad ayay u fiicnaayeen, laakiin nasiibkooda muusan naqanin inay soo gudbaan. Koleyba la arki doonee kulamada dhiman iyo Maxamed Ismaaciil degmadiisa Gubadley sanadkan oo runtii aad iyo aad u muuqda, aad iyo aadna diyaar garow fiican ka muuqda, niyadda ciyaartooyda iyo maamulkooda runtii aad isugu xiran oo aad dareemeyso wada shaqeyn sax ah inay ka wada dhexeyso. Harsan la arki doono insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, share-ta ha iloobina, page-ka wax kor u qaada waa idinka. Waan rajaynaa inaad sii wadaan.